Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada kulanti wacan wanaagsan dhammaantiina. Maanta waxaa jira games badan oo Europa League ah. So Europa League matcheska Alkmaar iyo AZ iyo Galatasaray oo first lugta koowaad 4-1 looga badiyey, lugta labaad in ay 3-1 iyo 2-1 ku badin kartaa la saadaalinaya. Aniga waxaan qaadanaynaa tipska accurate-ka, micnaheeda oo 100% 85% ilaa iyo wixii ka badan oo accurate games ah. Porto iyo Roma waa ka tegi doonaa. Waxaan qaadan doonaa Fenerbahce iyo Anderlecht ciyaartan. Ajax oo kale waa accurate weeyaan, so way badi kartaa full time ciyaartan, laakiin ma ku darsanayno. Victoria Plzen iyo Ferencvaros waxaan ka qaadanaynaa iyadana tipka ayadna oo 85 plus accurate ah. Real Sociedad iyo Midtjylland waxaan ka qaadanaynaa accurate tip oo ah 85, laakiin halka oddska halka gamekana aada zaida. That means risk weeyaan ma dheheyno, sababtoo ah accurate anaga aan soo taxaliilin ama analyzingkeena ku kalsoon. Haddii red card imaan, inta kale afartan game waa sida u imaanayaan. Both team to score ka qaadanay iyo hal corner ku darsanay oo 7.5 corner oo ciyaarta Galatasaray ah. Both team to score dhahnay ciyaarta Galatasaray. Anderlecht iyo Fenerbahce waxaa dhahnay both team to score. Victoria Plzen iyo waxaa dhahnay both team to score. Real Sociedad iyo Midtjylland waxaa dhahnay both team to score over 7.5 corner. So total bet waxaan saari doonaa $25, waa $242. Okay, shaxdan koodkeeda ay iga rabtaan insha Allah. Koodkeeda ana waxaan soo dhigi doonaa muuqaalka markaad joogto halka muuqaalka descriptionka muuqaalka falaarta hoose jagsi, meesha linkiga ka raacdid halkaas yaala ama commentiga koowaad oo pin kugu yahay koodka muuqaalkan. Saaxiib yaal, haddii tahay daawashada kood muuqaaladana, fadlan muuqaalka like garee. Hore idinkuu sheegay, muuqaalada soo gudbiyay hore waad like gareyseen, muuqaalkana like gareeya. So the more aad like gareysaan, the more ana soo gudbi doono weeyaan. That means waxay ka dhigan supportigiina waxay u dhigma tahay in anagana niyad fiican yeelanayno, wax fiican soo gudbinayno oo everyday gameska aan si xiriira teelteel soo gudbinayno. Maanta haddaan khasaarino, beriyan khasaarin. Taas wax batanka uu yahay. Ma jirto cid maalin walba khasaaro la kulmaysa ama ay la joogaysa. Wabillahi towfiiq.